Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo tallaabo culus ka qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale go'aano aad u xasaasi ah oo kasoo baxay dhinaca madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay dharbaaxada Villa Soomaaliya kala kulantay madaxweyne Farmaajo ee haatan sababta u noqotay ee kala firirka ku yimid kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigantaha arrintan? Wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo durba bilaabay dardargelinta dagaalo culus oo ka dhana Lafta Garan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo faraha ka baxday iyo sidoo kale Cawad oo ka diga waa kaligitarisnimo ka hana qaada deegaanada Puntland. Haddaba Siciidani miyuu uga dan leeyahay mise xubno kale ayaa jir? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Cadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan ku leeyahay YouTube-ka iyo sidoo kale barteena kale ee Facebook nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkale gare, share gare, wala si wadaag asxaabtada aragtaana qaybta faalada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawasho la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dharbaaxa kulul ku dhuftay Villa Soomaaliya ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisu ay si adag ugu fashilmeen doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid noqday xubnaha sida weyn kaga gaabsaday, islamarkaana sidoo kale afka labadiisa ka qabsaday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Farmaajo ayaa ilaa iyo haatan ka aamusan doorashada Koonfur Galbeed, waxaana u muuqata haatan in madaxweyne Farmaajo uu Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisaba si toosa haatan u majaxabiyey. Tallaabada ayaa noqotay mid gilgilato siyaasadeed ku riday kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jab siyaasadeed u aragtay in Farmaajo ka aamuso, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba gaashaanka uu daruuray. Lama oga arrintan siday wax noqon doonto, hase yeeshee arrintan ayaa muujinaysa wejigabax ballaaran iyo sidoo kale fadeexad culus oo ay dhexda ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale xubno dhowr ah ayaa si weyn kaga falcelinaya saacada lasoo dhaaf. Madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hormuud u noqday xubnaha siyaasiyiinta ah ee markaasi ilaa iyo haatan ka aamusay doorashada Koonfur Galbeed. Arrintaasi oo muuqata haatan wejigabax culus ee la kulmayso kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed waxay boobtay doorashadii madaxweynaha, islamarkaana sidoo kale waxaa kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi ayaa dhalisa haatan fadeexad culus iyo sidoo kale wejigabax weyn oo ay wajahayso kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee xubnaha wargalka iyo sidoo kale saraakiisha xogogaalka ayaa muujinaya haatan in Villa Soomaaliya fashilka culus ay kala kulantay doorashadii Koonfur Galbeed sabab u noqda haatan inay wejigabax ballaaran kala kulmo caalamka iyo sidoo kale gudaha intaba. Maalintii shalay doorasho qaraare ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hardan culus ayaa la filayaa in la galo. Shariif Sakiin ayaase tartanka ka baxay oo gebigiisaba qaadacay, macnaha uu sheegay in doorasho xalaal aysan halkaasi ka dhicin. Arrintaasi ayaa dhalisa haatan in Villa Soomaaliya wejigabax ballaaran ay kala kulanto doorashada, loona arko mid kamid ah fadeexadii ugu cuslaa in dhawaanahan dhexda ka istaagtay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya. Mise oga sida ay wax noqon doonaan, dad badan ayaa se u dhuun daloola arrintan kuna tilmaamaya qodobo xasaasi oo miiska saaran. Dhinaca kale daawadal haddaan eegno, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacda duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar dhinaca cirka oo halay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo la sheegay in lagu beegsado xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo aagaasi ku dhuumaaleysanayay. Duqeynta weed bartilmaameed ayaa timid kadib markii dhaqaaqyo laga dareemay aagga magaalada Baydhabo, kadib diyaarado dagaal ayaa beegsaday ee maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu diyaarinaya aagaasi, islamarkaana sidoo kale la sheegay in loo qorsheynayay inay weeraro culus ka geystaan aagaasi, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wargalka ee ku sugan Baydhabo. Wararka ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab uu doonayay inay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaadaan fariisimaha ciidanka militariga waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo ku yaala koonaha magaalada, balse markii la ogaada kadib la duqeeyey, islamarkaana sidoo kale cardaadiqada laga dhigay dhammaanba xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee aagaasi ku dhumaraysanayay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaal duqeyntan, sida markaasi ay sheegayeen warar soo baxaya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga oo ku aadan duqeynta Al-Shabaab lagu beegsaday.
Ee ka dhacda duleedka magaalada Baydhabo. Hore waxaa magaalada weeraro uga fuliyay ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ilaa iyo hadda ku sugan agagaarka Baydhabo, halkaas ay ku leeyihiin fariisimo ciidan, islamarkaana sidoo kale ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale damaca Aadan Madoobe oo haatana madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay Koonfur Galbeed ee ka dhacda doorashada maamulka oo madaxweyne loogu doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda dibajooga kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu ka wado shirar xasaasi ah iyo kulamo aad u qaraar. Noocyada kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka falceliyey hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Iyaas Lugatoor oo shaaciyey inay ku baraarugsan yihiin qorshe liddi ku ah maamulkooda oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli haatan raayo laga dareemayo deegaanada Puntland. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka Lugatoor ku aadan in la difaaco jiritaanka Puntland lagana hortago qorshaha wada madaxweyne Xasan Sheekh oo ay si weyn isku hayaan Saciid Cabdullaahi Deni. Oo ku raaxsanaya madaxweyne ku-xigeenka inaan kulligeena ka ilaalino Puntland xardamada iyo keligitalisnimada Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Soomaaliya oo dhan halis ku ah, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo markaasi warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, Cawad ayaa ka digay maamul xumo, waa maamul xumo dumisa Puntland iyo keligitalisnimada gudaha, isaga oo soo jeeday in iyadana laga hortago. Madaxweyne ku-xigeenka waa nagu raaco inaan Puntland ka ilaalino inay dumiso maamul xumo iyo keligitalisnimo gudaha, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Sikastaba noqotay, qorshahan ayaa madaxda sare ee maamulka Puntland kusoo baraarugtay kadib muddo sanada oo socday in ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya laga qorayo deegaanada maamulka Puntland. Dadka reer Puntland ayaana arrintan u arka mid lagu curyaaminayo horumarka bulshada iyo raraayada waa kala dhexeeya gobolada kale ee Soomaaliya. In hadalka madaxda u arkaan arrin aan waxba laga qaban karin, islamarkaana sidoo kale haad si weyn uga faafta deegaanada Puntland. Waxaa kale oo madaxda Puntland ay ku mashquulsanaa arrimo kale, waxaana xilligan ay kusoo baraarugeen kacdoon bulsho iyo mid liddi ku ah maamulka xilligan hogaanka u hayo uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay u arkaan siyaasi dhamac siyaasadeed ku leh hogaanka sare ee federaalka Soomaaliya. Xilligan Puntland waxay wajahaysaa culeysyo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhashay diidmada maamulka Siciid Deni oo hoos u dhigay in Puntland ay hesho waa kabkii miisaaniyadeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay keli jirtay, maadaama khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland aada u qaraaraday. Carar ay kasoo kordho wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kuwana xigeen kusoo gudbi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, daawad ila sidaa nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaha lah.